Taliskii ugu xooganaa ay lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya ee maalmihii u dambeeyay laga dhaqdhaqaajinayay howlgallada guud ee ka socda dalka ee degmada Aadan Yabaal oo markaani laga raray, halkee la geynayaa, iyo weliba sidoo kale talis labaad oo la qorsheeyay in laga furo furmaha hore ee dagaalka. Waxaan rabaa xoogii u dambeeyay inaan kula wadaago iyo ciidamadii laga keenay Eritrea oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaa warbixinta u gudagelin, waxaa kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsiis asxaabta, haddana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Bilooyinka u dambeeyay taliska ugu xoogan ciidamada militariga Soomaaliya ay ka dhaqdhaqaajiyaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee inta badan ka socda gobolada dalka, khaasatan afarta gobol ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, waxa uu ahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ahayd rugta laga dhaqdhaqaajiyo dagaalada ka socda afarta gobol iyo guud ahaan dalka ay ku jiraan militariga Soomaaliya. Aadan Yabaal tan iyo qabashadeedii waxaa laga dhigay taliska ugu weyn ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale furmaha hore ee dagaalka, halkaasoo loogu talagalay in laga dhaqdhaqaajiyo lagana xoojiyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Waqtigan waxaa la qorsheynayaa in Aadan Yabaal laga wareejiyo taliskaasi, islamarkaana la geeyo deegaan kale oo ay qorsheeyeen ciidamada xoogga dalka, khaasatan taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdulle. Deegaan ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabo Wargaadhi, kaasoo laga dhisayo garoon diyaaradeed ay yeelanayaan ciidamada militariga Soomaaliya, ayaa markaana la qorsheynaya in loo wareejiyo taliskii yiilay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la qorsheynayo in taliska ugu xoogan iyo garoonka diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya laga dhigay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna qiyaas ahaan 15 kilomitir wax ka yar oo u jiraa deegaanka Masjid Cali Guduud. Wargaadhi waxaa halkaas laga dhisay garoon diyaaradeed oo ay yeelanayaan ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in loo qabtay garoonkaas in lagu gabagabeeyo 10 casho wax ka yar, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kumaandoosta Danab, kumaandoosta Gorgor oo weheliyaan ciidamada Mareykanka oo halkaasi ku sugan. Taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdulle ayaa wasna dhaqaaqyo xoogan ka wada koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna waqtigan ku sugan yahay deegaanka Shabeelle oo ah furunta ugu horeyso ay ciidamada ku sugan Galmudug ay ka howlgalayaan. Sidoo kale horey waxa uu tegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe wuu sii maray, Galgaduud qeybo badan oo kamid ah Dhuusamareeb ugu horeysa ayuuna ka tagay. 10-ka maalmood ee soo socota ayaa la qorsheynaya in gulufka ugu xooganaa lagu qaado bariga gobolka Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano yaryar oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea dhowaan la keenay gudaha Soomaaliya ayaa ina loo diray furmaha hore ee dagaalka, waxayna waqtigan ku sugan yihiin deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan, islamarkaana deegaano howd oo deegaankaasi u dhow oo la sheegay inay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynayaan. Guud ahaan dalka waqtiyadii u dambeeyay waxaa ka socday dagaal lala galaya Al-Shabaab, kaasoo la rabo in lagu raadiyo nabadda Soomaaliya 15-kii sane ee lasoo dhaafay ee Al-Shabaab gacantooda ku jirta.